Diray telefoonkiina waa iga qaaday.
Haye.
Moobilkiina wuu iga qaada.
Haye.
Moobilkii markuu iga qaaday ee halkii geeyey ee meel la ii raaca aysan lahayn, oo dee dadku waxay moodayaan dee naag dee ninkan waa laysiiyeyoo adeerayaashii baa siiyey, waxay moodayaan dee gabadh meel dee degan. Oo Cabdiqaadir oo habeenkii markuu yimaadana idila oo maxaan ku dhahdaa yidhaahda haye raadkaaga baan halkan ka eegayaa, naayaa soo fadhiiso, toosh baan kugu eegaya, toosh soo qaata, haye haa sidaasaan kaa rabaa.
Haye.
Cabdiqaadir ninkaasi wuu isilciyey, sidii qaabwaaliyeedoo kalaa noqday. Heer baa waxaan gaaray albaabka aanan furin oo aan is idhaahdo haddaad furto wuu fahmayaa albaabka.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Haddaad albaabka furto wuu fahmayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Haddaad furto wuu fahmayaa. Gacanta i saaraya oo waxba aanan la noolayn oo qalbigiiba i xanuunay oo aan is leeyahay adiga maxay mar nololba nololkaaga adkaanaysaa, waa maxay dhibaatadan, iyaa dembi ka gashay, iyaad wax ku samaysay, iyaad dembigan ka gashay, maxay sidan kugu dhacaysaa? Cabdiqaadir oo subaxii dambe waxaan is lacagtaad ninkii aroortii aad arooska ahayd ka xaday weeye lacagta waxan.
Haye.
Cabdiqaadir aroortii dambe isagoo salaad hore intuu kacay oo maaragtay banaa guriga suulima le banaankaa la aadaa, waa sidii baadiyo oo kale, waa baadiyo adigu qol ka dhisan yahay.
Haye, thank you Marian Run. Ma banaankaad fadhiisataa ugaaso?
Banaankaasu dee maxaa aroortii baa lagu leedaa soo dhamayso, duhurkii buu yimaadaa, haddana duhurkii buu iga noqdaa, fiidkii buu yimaadaa, fiidkii marmar buu maaragtay meesha geela lagu qaluu tagaa 3da habeenimo, wuu igu sii xidhaa, wuu soo noqdaa.
Haye.
Adigu Cabdiqaadirow wuu baxayo moobilkiisii oo halkan ku jira intaan la soo booday oon kaygiiyo kiisii kala garan maayo, kala garashadu kala garasho fiican melihi, qof iska waxaan ahay dee iska dalambaabiya anaa duhurkii kula soo hadashiinaya waaya. Duhurkii baa layla soo buu igu yiri la hadal adeerka, adeer ii waran, ma fiicanta adeer? Waan fiicanay, seeta ma caafimaad qabtaa? Haa. Oo talo maxaa la ii sheegayay? Adeer waan fiicanay alxamdulilah adeer, dee waan tukanayaa, maca salaama, aad baan u wanaagsanahay. Waan naxay marka waxaan si balaayu sheegayaa.
Uma sheegtid. Umaad sheegtid fulisanida.
Alla wuu ii dilaya Cabdiqaadir oo magaalada waan ka baxsanay, inaan markaan dhinto unbaa la ii iman lahaa, ma sheegi karo. Cabdiqaadir oo odaygii adeerkay ninkii i qabi jiray hore baa ku yidhi gabadhaasi maaragtay saasay igu soo tiri, telefoonna ma haysato, telefoonkana ninkaa haysta. Hadday telefoon haysato car soo ogow adeer, telefoonkaaga wuu isoo wacaa waa xidhan yahay, wuu isoo wacaa waa xidhan yahay. Ninkuu wacaa war lambarka gabadha ii sheeg, anaa duurkii kugu geynay. Adigu waa la fahmay in wax jiraan, wax khaldan yihiin.
Haye.
Ninkii baa soo dabageliyey, uu yidhi anaa ninkan markuu rabo waxaynu dabagelanaa, gaari baa lagu soo dabagalay, gaari baa lagu soo dabagalay, halkii baa la arkay uu gelayay, waaba la yaabay. Way iska soo noqdeen kuwa wadada maraya iska dhigeen, way iska soo noqdeen, way soo hormareeno. Aroortii markii isaga meesha lagu soo arkay baa la ii yimi, guriga igu qafilan baa la yimi.
Haye.
Gurigii baa la iga jabiyey.
Jacaylkaaga mar kale ku badbaadsaday.
Haa.
Haye.
Gurigii markii la iga jabiyey, adeer maxaad maalintii dhowd wax iigu sheegi way? Adeer waan ka baqanayay, adeer halkaasuu igu xiday, adeer waan dhibtooday, adeer gurigaana inaan ku noqdo ma rabo, adeer meel waxaan sameeyey garan maayo. Cabdiqaadir wuu ooyayaa ninkii.
Haye.
Ninkii isaga ahaa.
Haye.
Cabdiraxmaan ahaa wuu ooyayaa markaa noocyadan way ekahay. Adigu waan soo baxnay, ninkii warqadii baa layga soo qaaday, adeer baa gurigi geeyey, gurigii baan iska joogay, shaqo dambe ma aadin. Cabdiqaadirow ninkii maaragtay ayaanu haddana maaragtay igu yidhi walaalay Inaan wax badan ka bedelaan rabaa, inaan wax badan, laakiin waxaadan ogeyn baa jira halka arrintu ka qurunsan tahay. Aniga wixii dhibaatadan gurigeena burburiyey, wixii sidan ii galay, wixii jacaylka beenta igu abuuray, wixiiba waan kaaga sheekaynaya. Fursad isii, waa ku baryayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow.
Shaashadda oo ilowdeen, sheertiya shaashadda caawa ilowdeen. Wuu ku dhegan yahay gebigiisu. Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii baa iswarwareysanay, inoo sheergaray asxaabi, shaashadan inoo garaaca. Ninkii baa iswarwareysanay, ninkii baa lacag i siiyey, dhar iyo alaab baan soo iibsaday, dhar iyo waxba meeshii de waan layga soo jabiyey, waan soo cararnay bis. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa, wuxuu yidhi gabadhii telefoonka iiga niikin jirtay, liimaha soo diri jirtay, sidan la arkay ii geli jirtay ee reer magaalka ahaydaan jeclaaday anaan weligay arag. Heblaaye hebel hebel gabadh la yidhaahdo ma taqaanaa? Waxaan ku yidhi haa. Codad ay usoo duubtay markii aan kala tagnay ayuu yidhi codkaa ma garanaysaa? Markaasaan ku yidhi haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhii sidaa sameynaysay gurigeyga saa ku samaysay waa walaashaydii iga weyneyd.
Adiga walaashaaba ahayd ba?
Haa.
Haye, oo liimaheeda ma garan weyde. Haye.
Cabdiqaadir, walaasha liimaheeda limaan arki jirin, garan waaye, ee naxay, yaabay. Waxaan ku idhi masaasa? Haa. Oo saad ku ogaatay? Dee soonigan codkeedii maaragtay markaan dabagal sameeyey aan kala tagnay, caadi bay iigu soo badheedhay, waana arkay inay walaashaa tahay, waan garta.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii waxaan ku idhi dhegeyso, inaad wax wada samayseen soo ma dhici karto walaashay, maxaa aniga iigu soo noqonaysaa?
Haye.
Maya, wallaahi bay iga tahay, bilaahi bay iga tahay, markaan ogaaday in faji laynoo laaqay baan arkay, waan ku baryayaa, caadi iska dhig, habi iska dhig, istaji, waan ku baryayaa. Cabdiqaadir, waxaan ku waan kasoo fikirayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi waayahay, waan kasoo fikirayaa, waxaad samaysaa meherad waa inaa ii furtaa, waa kow, waa shaqaysanaya, qof dambe isku aamini maayo.
Waa kow. Haye.
Meherad waa inaa ii furtaa marka koobaad, meheradaas oo ku kacasa ilaa 4000, 3000.
Waa kow.
Waa in aad dahab xaalmarina ii iibisaa, dahabkaasoo magacaygu ku wada xardhan yahay.
Adkaatay. Haye.
Waa inaad lacagta guriga aan ku goglan lahaa dooqayga ku goglada aad i siisaa.
Haye. Lacag adigu wixiina waa lacag un.
Haa, lacag, lacag, lacag macaaneeye. Cabdiqaadirow, waayahay buu igu yidhi. Cabdiqaadirow, bahal meherada oo booshariya anigu shaqada halkan ka bartay un baan rabaa, baradhadii iyo wixii baan rabaa, bahal booshariya ayaan damcaa inaan furto. Markaasay gabadh igu tiri haa furanine, gabdhaha baradhalayda sheerka ku darso, lacagtan kalena qaar maaragtay Dahabshiil ahaan oo kale ku darso, sida maaragtay sheer aad u gasho. Waxaan ku darsaday markaa shirkad laydhka ah, oo shirkadaha laydhku ma kacaan moogtahay, shirkadda laydhkaan ku darsaday 5000, 5000na waxaan ku darsaday baradhalaydii. Waxaa lagu yiri fadhigaad ku shaqaysanaysaa, bishii lacag intaa leg baa kuusoo dhacaysa, maxaaba kuusoo arkay.
Haye.
Waayahay baan ku idhi. Sidii baa sameeyey, dahabkaygii yaraaye waxay garaabeen isku celceshtay, qol baa maaragtay gabdha iskala seexdaa oo maaragtay baradhalaya oo yidhi halkan annaga nala soo bahalkiyeyso inta hawshaada kuu dhammaanayso. Cabdiqaadirow, lacagtii gurigu ii keenay anoo lacagtii isku habeeyey kale.
Haye.
Markaasuu igu yidhi miyaadan meheradii furanay? Markaasaan ku idhi xabiibi, meheradda waan furanayaa, laakiin waa markaynu haddana dee nin iyo naagti isku noqono ee isku noqono ee isguursano ee guriga degno oo aynu dee bisha malabka galno sida saxda, ilaa marigii hore waxbayna soo dhex galay. Lacagtii buu i siiyey, lacag 6000 uu markaa i siiyey, igu yidhi guriga waxaa rabti soo siiso, wixii kaa dhimana waan kuugu darayaa. Waaye Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye gabadh yar oo walaashaya oo kuwii yaryaraaya oo adeega soo dooni jiray baa galab anoo baradhadii iyo maaragtay wax isxisaabinayno, gabdhihii baradhalayda oo dhan aan meesha joogno, aan gabdhihii sheerkaan la ahaa ayaa halka kasoo iyadoo bal sida balka riyaha.
La siiyo. Markaasaan kuwi, walaal kaale kaale, ii waran, sidee tahay, ma fiican tahay, khayr, haye walaal, hee, heblaayaa lasoo doona.
Yaa?
Heblaayaa lasoo doona.
Adkaatay. Yaa soo doonad malanaysaan? Arrimuu kaa daba baxay marka ilo adkaatay baad tiri, ku soco, haya.
Heblaayaa lasoo doonayoo waa la guursanayaayo, maxaan ku idhaahdaa, ninku ilaa iyo taashkii gurigiisa, guri xaafad heblaaye ayuu gurigiisa ku yaalaa. Gurigii marka lasoo hagaajiyey ee wax walba lasoo dhameeyey ee maxaan ku idhaahdaa, kaale arag, wax walba laga soo dhigay ee gurigii la goglay, marka ilaa iyo taashkii ayaa xataa uu ka keensaday Dubay. Haye, ninku waa nin qurbaha ka yimi. Haye, markaa waa la aroosayaayo, haddeer wuxuu sugayaa laba wiil oo walaalihiisa oo Ingiriiska ka imanaya. Marka hebel hebel baa la idhaahdaayo waka oo maxaan ku idhaahdaa, habeen kasta marka maaragtay hooyo qolkeeda iska gasho, macalinku yimaado, wuu isna noo yimaadaa, qolka fadhigay wada fadhiistaan. Magicii hebel hebel hebel, gurigu waa xaafade, xaafadda waa xaafadii, ma garanaysaa, heblaayihii xaafadooda, he xaafad kasoo horjeedo, wakaas wakaasoo tilmaanta si fiican baan u garanaya. Cabdiqaadirow, halkanaan ka orday, waayahay baan kuri, walaalo orod xaafadii tag, lacag yar baan siiyey nanti yareed. Cabdiqaadirow, goore ay duhur tahay ayaan xaafadii inanteer ii tilmaantay baan tegey. Gabadh yar oo maaragtay banaanka weel ku dhaqasaan kuri, hebel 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 iyo xaafadoodu, haa, inanka qurbaha ka yimiye aroosanaya, haa, wataa gurigiisu. Gurigii baan iska ag fadhiista. Miyuu joogaa? Haayo, isagiyo laba nin baa haddeer guriga galayoo way joogaan. Gaadhina guduhu markaa ganjeelkan saa u eegayo, gaadhibaa gudaha markaa ku jira. Cabdiqaadiroo, halkii markii albaabkii sidaa loo furay, ma isagiibaa ma kuwii kalaa ma garanaya, dhulkaan isku dhufta. Maxay iga rabtaa? Telefoon beenaan haystaa. Maxay iga doonaysaa? Noloshaydii bay baabiisay, gurigaygii bay baabiisay, ninkaygii bay iga qaaday, ninkaygii bay saa kula dhaqantay, waa dumaashigeed. Saddexdii ninba waa soo bixin, ninkuu yahay garan maayo.
Adkaata, haya.
Dhulkaan isla dhacayaa. Heblaayo hebel hebel haddaan daayo, hooyadeed heblaayaan u sheegaya, waxaan isleeyahay dhegtu ha u dhigo ninka. Heblaayo haddaan daayo, heblaayo maxay iga rabtaa? Heblaayo nolosha igu cudhiidhisa, waan isdilayaa. Inankii, no, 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 ha isdilin, waa gartay.
Qumayaad Noqotay qumayo caadi. Guys, ma freedom soo qumayo ku soco.
Markaasuu soo booday, may, no, ha isdilin walaalo, walaalo, ha isdilin. Markaasaan is alla ilahay wakaa, maya walaal, waan isdilayaa walaal, naftii bay ii keentay walaal, gurigaygii bay iga burburisay walaal, ninkayga bay igu dirtay walaal, ninkayga wuu i furay walaal, ninkayga adduunka way igu dirtay, adduunka igu neceb yahay walaal, waa heblaaye hebel hebel, waa walaashay walaalo, aniga ila dhalatay, aabahay baa dhalay walaalo, waa walaashay, waa heblaaye hebel hebel, hooyadeed heblaaye igama ceshanayso. Ninkii yaab, yaa heblaaye hebel hebel isiidaa big, waan cararay dee. Wuu iga soo daba carara, ilaa ninkii lagu mudaa waranka isaga unbay meeshii maaragtay lagaga muday bugbuglaynaysaa. Markuu iga soo daba cararay aan gartaan kuri, wallahi waa isaga haddaba. Cabdiqaadir oo ninkii wuxuu igu, walaal heblaaye hebel hebel maxay isku tihiin? Waa walaashay walaal, waa walaashay walaal, maxay iga rabtaa walaal? Nolosheedii bay baabiisay, gurigaygii baa baabiisay, nin lacag le baa guursaday, ninkii way igu dirtay, ninkii way iga qaaday, ninkii waxyaalo xunxun bay kula dhaqantay, waxlay waxaan sameey garan maayo, iyo Ilaahay yaqaan. Walaal isma dilayo, laakiin waxaan tegayaa masaajidka, waan Ilaahay waxaan haddaan bayn xalaal ahay waan soo habaarayaa inayna rug iyo reer toonna aysan yeelan baan kusoo habaaraya. De naag habaar qabto dadka ka xanxaajisay, ma ninkaasaa ku dhacaya? Ninkii wuu iska kay furfurayo, waan iska furfurayo, tegi. Cabdiqaadir ninkii arooskiibuu dubi dhiga.
Aroortii baan waxaan tagaa markay tahay bahalkeerka baan waxaan tagaa hiliblaha tiyareed baan ku nayaa walaala kaale kaale ii waran, ma fiican tahay? Hay, mariiba caws ku doonaysaa? Haa, iyo adeeg. Haye, arooskii waa goorma? Walaa arooskii dib baa loo dhiga. Haa, haye, orod. Cabdiqaadir, halkanaan ka orday. Arooskii dib baa loo dhigay. Ninkii waa isoo raadiyey, lambarkaygii buu raadiyey, ninkii wuu isoo helay, wuu isoo wacay. Kii kale wuu isugayaa, waxaan leeyahay sug, baradhiyo adduun iyo adduun baa ii maqane iyo alaabtii iyo bagaashkii. Gurigana inoo raadi. Guri markuu soo raadiyey uu soo helo, waxaan dhahdaa kan iima qancin walaa, guriga iyaga weynaa waa lagu jiraaye, dee waan suganaa, dhib ma lehe, ka saar waaye, meherku ha dhaco. Mayaysu walaal, meherkiiyo gurigu isku mar bay dhacayaan, kuma aaminaye, kuma aaminayaan oo bannaan joogay. Cabdiqaadir oo halkan aan ka ordaye, ninkii waa isoo raadiyey. Halo, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Walaal ii war. Walaal waan fiicanahay. Walaal ma kala degtay? Waa inankii maalintii walaal inaan kula korsatay, nin caynkaasay guursaday, ninkii baa layga shukaansaday, ninkii wuu jacayl baa lagu abuuray, ninkii waa i furay. Marka walaa dhibaatadaasoo dhan bay ii geystay, gurigoodii kuma noqon, darbi jiif baa noqday, ehel la-aan baa noqday, maaragtay halkaasaan 4 midhoo yaanyaa iyo 4 midhoo basal iyo 4 midhoo baradhaa ku iibiyaa, way i dhibaateeyeen. Inankii oohin buu iska tiray.
Markaa gurigeeda maxaad baabinaysaa adigu?
Maanaa raba inay guriba dhisato. Nolosheeda inta ka dhiman haddaan awoodo waan baabin lahaa kay dhisatabe. Inankii Cabdiqaadirow waxaa dhacday halkanaan ka ordaye, sheekadu caawa qasaalad iska dulqaata. Way socon.
Ma caadi waay, ku soco, ku soco. Aniga igu socotaa, khaasatan aniga way igu socotaa. Ku soco ugaas wey.
Halkii baan maaragtay ninkii ayaan sidii maaragtay yidhi walaal waxaan kuu ballan qaadayaa gabadha inaan kaaga argooyo, inaan cidna aanan kuu maqlayn, inaan naag Ilaahay abuurtay kuu maqlayn, ilaa hooyada inaanan kuu maqlayn, waana kaaga argoonayaa. Ka waran haddaan ku kaxeeyo oon hooyo booska hooyo kuu galo, oo booska aabba kuu galo, oo kii ayeeyo kuu galo, oo kii ninkaaga kuu galo, oo kii walaalkaa kuu galo, oo garabkaaga koobaad aan noqdo?
Yaa haddan kii hooyo ku galo, kii walaalkaa ku galo, kii ninkaaga maku dhahay?
Kii ninkaaga, kii aabbo.
Adkaatay wallah.
Waa ku kaxaysanayaa, waa ku guursanayaa. Walaal gabadh dhibaataysan maba arki karo, waa lagu dulmiyey. Alla sidaan u farxayaa Cabdiqaadiro, waan dhiban gaadhay.
Ma ninkii walaashaa rabay inuu guursado ku faraxsantay markaa gurigiisa?
Soo tii ninkayga u raaxaynaysa.
Wari habluhu dee, habluhu idinka cadow aan idinka ahayn ma lihidin, moogtiin. Yaa cadow aan idinka ahayn ma lihidin, laakiin la isku dilayaa. Waxa fiidka loo roorayaa waa rag, Waa rag, waxa timaha la iskula rifaa waa rag.
Waa rag.
Adduunyo ku soco.
Cabdiqaadir oo ninkii baa shukaansaday, ninkii baa gurigii geeyey. Wuxuu yiri taashkan ka waran, wuxuu noloshan ka rabo inaan ku guursada, inaan guursadaan rabay, inaan nolol samaystaan rabay, laakiin anigu qof habaar qaba dee ma guursan karo. Qoftaasi waa qof habaar qabta, qoftaad sheegayso ayaa anigaba jacayl beena igu abuurtay. Anigu qof habaar qabo guryaha dadka burburiyo waxaa samaysta ma guursan karo.
Waa kow.
Waan fasaxayaa. Waxaan ku uhi may, ha fasixin, iyadoo ku sugaysay guurso. Cabdiqaadirow, ninkii kale lacagtii waan ka haystaa, tii guriga waan hayaa, wixiiba waan isku hagaajistay. Cabdiqaadir, iyada oo sidii loo sugayo oo adeerkay loo tegay uu maaragtay dee ila naagta kamuu doonine, waa waxa weeyaan gabadha iyo wiilku way isguursanayaan, hooyo iyo gabdhaheeda unbaa ogaa arrintane. Ayaa waxaan ku uri adeerkayga soo doonay, adeerkaygu nayaahe bale kula guur badnaataye, kana muxuu ahaa ee waa kii kaxayn lahaaye, waa kii u dambeeyey igu dar.
Khasaare caadi ah, tookii saddexaad.
Haa. Ninkii buu adeer ii meheriyey lacagtii adduunka markii lagu qasifay, ninkii buu ii meheriyey, ninkii buu isiiyey. Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, walaalihii waxbaa dee meelaha soo dhigdhigay, anigu midna ma soo dhigine. Waxaan ku idhi hal mar baa bahal xaflada Oo laba fanaan joogaan, haddaa idiin sheego waa la garanayaa, laba fanaan xafladda joogaan ayaa maxaan ku idhaahdaa loo soo kareeyey. Waxaan ku bahal xafladaa la ii dhigay, taashkii aanan ogeyn walaashayda yareed ii sheegtay anaa xidhay horta.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haa.
Cabdiqaadirow, ayadoo waalan oo dirac keliyaata xidhan oo tima qaawan ayay gurigii daam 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 darisku iskugu soo baxa. Markaasaan ku idhi ha ka furin, haddaynu ka furno waxay u socoto dhan baa la ogaanayaa, halkaa ha waalato, ha ka qayliso. Ninkii dhagalow maqal. Intaan qolkii la galay ninkaygii oo gacanta qabsaday ayaaba saacaddaa laga bilaabo bahal koola
Waaba dabaaldegaysaaba lagugu dhufay. Hee.
Ayaa bahal koola oo cajiib aan weligay qaban, waxaan dhegtaa ka maqli jiray iyo waxyaalihii aan dhegtaa ka maqli jirayba anaaba ku kacay.
Hee.
Cabdiqaadirow, halkiibaa maxaan ku dhahdaa aniga ninkaygii wuu i kaxeeyey, wuxuu igu yidhi dadkan waa cadow, wax kastaa kugu dhici kara, alaabtan iyo waxaan faamiligayga u dhiibayaa, gurigan iyo waxan ina mari.
Hee.
Nairobi buu igu shubay.
Oo Cabdiraxmaan xaggeed ku ilowday horta?
Cabdiraxmaan sheeka ku haysaa. Cabdiraxmaan ilaa weye.
Oo lacagtiisiina?
Lacagtiisii ku danaystay. Sheer baa halkan ii socda, lacag baa iskaga kay socota, akoonkayga waxayga iigu soconaysaa. Waxaan kuri waxaasi ma jiraan. Cabdiraxmaan qaca baa ka yeedhay oo heblaayo qaca baa ka yeedhay.
Qumay qadaweyn baa tahayba.
Cabdiraxmaan wuxuu igu yidhi, message buu ii soo diray, wuxuu igu yidhi waxaa samaysay waan u qalmaa, soo ma ogid, wax kale ima odhan.
Hee.
Waxaad samaysay inay igu dhacaan waa u qalmaa. Waxaan ku idhi Cabdiraxmaan oo waad u qalantahay, soo waad is ogtahay, waayo fariid baa tahay, inagu kala wad. Cabdiqaadirow, 8 bilood gudahood baa laygu kaxeeyey reer America.
Ciil weynaa.
Na soo
Ciil weynaa markan waxaase kala maqlo nin lacag laga dhacay markan maqlo meel bay xanuuntay.
Aniga iyo Saalax Carabna soo dhaweeyey. Allabay, Saalax Carab wuxuu ahaan jiray fanaan soo maaha?
Adkaata. Haye.
Nin dheer oo maaragtay Saalax la yidhaahdo, san dheer oo cadoo, bismillahi raxmaan raxiim buu ahaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, American imaanay, sharcigii baa la ii qaaday, liisankii baa la i baray. Halkan hadday adkaanaysaa haddaba.
Ilaahay ha kugu adkeeyo, lacag nin baad cuntay. Lacag nin baad cuntay, ma inaad lacag nin cuntay baad rabtaa inaad raaxaysato. Ku soco, adkaatay. Haddaan u fadhiyaa markaa waxaa kugu dhacba.
Cabdiqaadirow, markaan sidaa meeshuu tegay een qaatay ee citizenkii aan qaatay ee shaqadii maxaan ku afkii sidee u bartay ee liisankii qaatay ee kaale arag ayaan waxaan ku idhi dhegeyso, waxaan rabaa inaan walaalkii soo kaxeeyo, wiil weyn oo walaalkay aabbahay dhalay baan soo kaxaynayaa oo aad iigu naxariista oo wanaagsan. Marka waxaan rabaa xagga dowladda inaan ku kala tagno.
Adkaatay, waa bilowmatay. Annaga qac naga yeedhisaa miya? Haye.
Wuxuu yidhi masaasa? Haa, okay, waayahay.
Haye, hor caawa qac baa naga yeedhee. Ku soco bal.
Cabdiqaadir waayahay buu igu yidhi. Xagga dowladda waqti bay qaadatay, adigu muddo 3 sanaa bay qaadatay. Saddexdaas sano waan shaqaysanayay.
Haye.
Saddexdaas sano waan shaqaysanayay ilaa inaa walaalkay inanka walaalkay ilaan soo kaxeeyana inaan ubad dhala ma rabo. Irbad yareed baan dhag isku siiyey, waan is habeeyey. Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye anigu naagta walaashayan kaga aargoosanaya ninkan ma rabi.
Oo maxaa rabtay qumeeye qadaadweyney?
Cabdiraxmaan baa rabaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adiga badda in lagu quusiyin baa ku qaboojin kartaa. Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii markaan shaqaystay ee maxaan ku dhahdaa wax kasta ee wax kasta ee wax kasta ee aan maxaan ku yidhi aan halkii maaragtay wax walba isku hagaajistay ayaan ku idhi Aniga waad iga soo booday, walaa iska kay fur warqadeeda, iska kaysii, si kastaba ha ahaatee.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablo, ma ku taageersantihiin ugaasa inay falkaa nagula kacday? Ma ku taageersantihiin? Way saxantay, waa oohinta, way qaldantay, waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday ninkii sidii baan iskaga furay. Ninkii wuu yaabay, markii hore wuu i diiday. Markuu arkay inaan u soo jeedin, wuxuu i siiyey warqadeydii, wuu i siiyey. Halkanaan ka soo orday, may egaskaygii ayaan telefoonkiisa soo wacay. Haye, ii waran baa idhi, warkaysii, maxaa haysaa? Ma garan karo inuu i soo dhaweyn doono, ma garan karo inuu ila hadli doono, ma garan karo inuu i aamini doono, laakiin waa ku adkaysanayaa. Cabdiqaadirow, anigu ninkii iigu horreeyey nimaan ahayn wuu ii cuntami waayey.
Oo anagu ma cuntaan nahay? Maxaa waaye? Ma dhadhan, ma dhadhanba. Ku soco.
Haa, sirtu waa dhadhanka. Dhadhan kaleba waan yeelan waaye. Dhadhanku maalintii buu iiga hadhay, halkaan buu igaga hadhay. Cabdiqaadir, waan wada sheekaysanay. Waxaan ku iri anigu halkaasaan tegey, gabadhaasaan ka aarsanayay, adduunkan kuugu jeclaa, waan ku rabay, haddana waa madax bannaanahay, ninkaa waa iska furay, gabadhaasaan rabay inaan qac ka siiyo, hawshaydii waa ii hirgashay adiga, laakiin marnaba kuma ilaawin, hal habeenna kumaan ilaawin.
Acuudu billaahi.
Wuxuu yidhi waayahay, soo dhawow. Haddaaba aan maaragtay aad ii ogolaatay khaladkii hore dhacay inaan saxo, diyaar baan u ahay. Cabdiqaadirow, adeerkay markastaan u tago, ninkii hiliblaha mooyaane dee lacag buu ka dhargeeyay. Markaan indhaha ka tuso wax, markaan indhihiisa wax tuso, deg deg buu ii siiyaa.
Lacag baad kasii horreysiisaaba.
Haa. Af wax cunay xishoo baan kaga dhigaa. Sidaa markaan ula hadlayo adeerkay wuu i fahmaa, deg deg buu wax walba haa ka yidhaahdaa.
Haye, amboon odhan lahaa dad iimaanka beesha adugu. Ku soco.
Cabdiqaadir wuu i siiyey. Ninkiibaa waxaan keenay Nairobi. Waxaan ku halka inaad igula noolaataan rabaa, inaan kusoo kaxeeyaan rabaa. Meeshaas meel xun weeyaan, gabdhahaas gabdha maaragta meesha joogaan ee kuma noolaan kartid, ma aamini karo.
Haye.
Cabdiqaadir ninkii waa soo kaxaystay, wuu ii yimaaday, irbadii baan iska sii saaray. Waxaan galay nolol intii aan noolaa nolol ka farxad badan aanan gelin, oo tii berigii ii bilaabmatay afartii habeen ugu horreysay oo kalaan dareemay.
Haye, Xamdi walaal soo dhow. Thank you for your subscribe. May Xamdi Yariijay walaashay soo dhow. Laguma arkin maalmahan, I hope in caafimaad qabtid. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inankii waa isguursanay, waa soo dhaweeyey, kaale arag, sharcigii baan u qaaday, wax kastaa u qabtay. Qof aad u qalbi wanaagsan, qof doonaya khaladaadkiisa oo dhan inuu saxo, qof jacayl cusub iila matelaya, qof aad yaabaso nolol cusub, anoo weliba waxyaalo fara badan oo aanan la garan jirin berigii hore la garanaya, oo qaarkood, Cabdiqaadirow, anigu aan baradheeraaday.
Waxyaabo badan oonood berigii hore la garan jirin baad la garataa.
Haa.
Yaa inaad si neef xoolaa jibaado.
Haa.
Ku soco. Walaahi la jibaad.
Waxyaalo fara badan aan la fahmi waayey amba aan la garan waayey oo anigu aan ka reer baadiyoobay ama ka doqonoobay ayaa maaragtay ula soo kala baxay. Bismillahi raxmaan raxiim, codkana ma kugu jiray, ka daawacaduna ma kugu jiray, codkanina baan kaga yeesay.
Haya, haya.
Halkaa markay maraso, Cabdiqaadir oo aan maaragtay uur yeeshay oo ilmihii u horreeyo gabadha aan dhalay ayuu gu yidhi dhegayso, dhegayso suubaney, saxarlay saaxiib, anigu berigaad qac igaga siisay gabadh wiil ii haysa ayaan kaga imi wadankii.
Yaa.
Berigaad qac igaga siisay anna gabadh baan jacdii iskaga fujiyey, wiil bay ii dhashay, gabadhaasaan qabaa, gurigaasa ii degan tahay. Adiga ma raba inaan ku xumeeyo, laakiin Gabadh baan guursaday oo ii joogta wadankii.
Alxamdulilah, ku soco.
Ma saasaad samaysay? Haa walaal, saasaan sameeyey. Markaa aad haddeer markii aad igu soo noqotay aad igu tiri waan ku jeclay, horta ballan baan ku qaaday inaan ku wanaajimo inaanan ku xumayn. Qofta halkan aan kula noolahayna waa adiga, kulana noolaan doono, laakiin halkaa gabadh baa ii joogta, waana u tegayaa, xorna waanahay, sharcina waa haystaa, waana ku noqonayaa, xaaskayga weeye, adna xaaskayga labaad baad ahaanaysaa. Marka arrintaa unbaan kaa qariyey, arrintan waxaan kaaga qariyey anigu waan ku rabaa waana ku doonayaa. Waaniga ku yidhi dhib ma lehee, waxaad samaysaa gabadha siday kuula hadasho, siday kuula dhaqanto waa sidee? Cabdiqaadirow, waxaan galay challenge aan isleeyahay hore ayuu ninkani wuxuu kaagaga tegay badownimo yaa lagaaga tegay. Challenge intaan ku jiro wuu yaaban yahay, isagii baan kaga yaabiyey. Adigu challenge markaan galay waa liya oo waalan.
Oo hadda waxaad leedahay laba dumar haddaad guursato challenge nolol macaan baad gelaysaaba.
Nolol macaan baad gelaysaa oo lagu kala tartamaya iyo reer baadiyaa iyo reer magaala.
Waa maqlaysaa Ragow, ragga waa maqlaysaan, laba dumar haddaad guursato challenge badan baa dhacaya. Yaa gurigan waa lasii habeynaya, kan waa lasii habeynaya, marna kan baad tegaysaa uunsiga, marna kan baad tegaysaa cadarada.
Aad iyo aad.
Caawaad noo faa'iidaysay.
Haa.
Sheekadaana kala soo badiya gaclaya, ku soco.
Cabdiqaadir oo challenge waalihii markuu arkay inaan ku jiro wuxuu igu yidhi isteji, gabadhan waa gabadh ilmaadeernahay, iska reer tuulaa, oo markii aad qacda igaga yeedhsiisay aan isidhi jiciirta iskaga bii, yaa lagu odhan ninkii wuu jabay. Waxaan aad sheegaysay waxaan waxa liya waxay maaragtay garanaysaa ma jirto. Waxaan kaa yar dareemayaa dadaal fara badan. Haddeer anaabad iga maaragtay horeysaa, waabad iga khatarsan tahay, meel aan kaa aadaya male, labadii sano hal mar baan u tegayaa, way iska kay sugi kartaa. Marka macaan badan ay halkan baan wada jooganaa, kumana xumaynayo kumana xumayn doono. Dee wakaa Cabdiqaadirow.
Shaw rag badan baa dhuumasho ku daawada, hadda soo wada baxeen, haddaan labeynaya, haddaan saddexaynaya, waa ka dhacay saca. Ku soco.
Cabdiqaadir, aniga ninkayga sidii baa isku qabnaa. Gabadhii markuu maaragtay laba wiil ka dhalay, ee maaragtay uu markuu u tago bil wax ka badan uusan la soo joogin, adigu akhiiran waa la isku dhacay. Waxay ku tiri haddaadan sanad kasta ii imaanayn oo 3 bilood ila joogayn, maaragtay hanti kama warwaris, lacag kama warwaris, waxa ka warwarisa ma jiro, aadan ii imaanayn iska kay soo fur. Akhiiran gabadhii wuu iska furay, weliba aanan ogeyn. Taasna farxad labaad bay ii noqotay. Aniga ninkayga waa isqabnaa. Akhiiran ninkii igu horreeyey ayaa i qaba, amba qasaalada noqdaan baan iska daayo, kii igu horreeyey bay qabaa.
Laakiin hadduu hadda kula guursado waa ogoshay soo maa? Caadi waye.
Ilamaba guursanaya bee, waaba oghaye.
Laakiin waa caadi, waa ogoshay maaha adiga qiyaastii?
Maya, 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 ma ogoli, ka daa Cabdiqaadirow.
Haye waay.
Wuu joogaaye.
Thank you. Thank you inaad haa tirahda baa adigu ugu dhufay. Shakira, may maqashaa?
Labadaa qof caawa iyagoo isla joogayna daawanayaan Cabdiqaadir.
Yaa.
Salaamaya, way isla joogaan.
Okay, Allah ha isku barakeeyo, Allah ha isu kiin barakeeyo.
Thank you. Marya Run, dhammaantiin waa idin salaamaya, waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga.
Ma maqashaa Shakira? Hello.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa si toosa.
Ha, si toosa inoo kaxee.